Waa si toosa idinkugu xiraynaa waryaheena Cabdiraxmaan Caylaawe oo isna ku sugan mid ka mid a isbitaalada lagu dabiibayo dhaawacyada caawa halkaas dadka ku waxyeeloobay. Dadkaasi waxaa ka mid ah wariyihii telefishinka SM Somali TV, Qaasim Ibraahim Cadaan, oo isagu dadka dhaawacma ka mid a. Cabdiraxmaan Caylaawe, soo dhowow, bal nooga waran halka aad joogto iyo xaaladeeda iyo sidoo kale dhaawaca soo gaara Qaasim Karaama.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay isbitaalka Kalkaal ee Darjiinka, halkaasoo caawa la keenay dhaawacyo aad u badan, ilaa 10 in ka badan dhaawacyo ayaa la keenay oo isugu jira kuwo culus iyo kuwo fudud. Waxaan saamixi karin in gudaha Qaasim Karaama oo kamid ah howlwadeenada SMS oo ku dhaawacmay oo halkaas kamid yahay dadka la keenay gudaha aan loo gudbi karin, maxaa yeelay waxaa yimid dadkii ugu badnaa oo eheladooda, ehelada dadkii dadkooda soo dhaawacmay oo raadinaya dadkooda. Guud ahaan isbitaalka waxaa sidoo kale laga arkayaa dhaawacyo laga sii bixinaya, kuwaas oo ah kuwo aad u culus oo la geenaya qaar kamid a isbitaalada kale, maadaama isbitaalkan tirada ugu badneed la keenay. Waxaa sidoo kale la sheegaya isbitaalada kale magaalada Muqdishona sidaas si lamid ah in dhaawacyo aad u tiro badan la keenay, kuwaas oo isugu jira kuwa dhaawacyo culus qaba iyo kuwa dhaawacyo fudud qaba.
Karaama xaaladiisa ama dhaawiciisa inta uu gaarsiisan yahay?
Waa mahadsantahay. Karaa uu ugu fudud yahay, marka dhaawac xoogaa iska fudud, alxamdulilah, ayaa soo gaaray. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo dhammaan dadka kale dhaawacmayna, sidaas si lamid ah caafimaad deg deg ayaan u rajeynaynaa.
Waa gartay. Maadaama aad dadka indhaha ku haya weerarkan aa ka mid tahay, bal maxaa lagu macnay karaa qaraxa caawa Liido ka dhacay? Maxaa indhahaagu arkeen? Maxaadse xog naga sii kartaa?
Waa mahadsan tahay, Bashiirow. Sida dadka ay sheegayaan, qaraxan waxaa la dhihi karaa qaraxyadii magaalada Muqdisho soo maray kuwoodii ugu saameynta badnaa inuu ku jiro, maadaama dadka kusoo dhaawacmay ama ilaa iyo hadda dhaawacyada la sheegaya ay aad u badan yihiin. Dadka isbitaal booqanayana ay dad raadinaya, weliba dad leeyahay. Haddii aan kugu sheego, dadka isbitaalka la keenay qaarkood ayaa waxa ay socday eheladu in weli ay laayihiin. Marka sahlana waxaan rajeynaya xaaladda sidan ay ka hagaagtay.
Celaawe isna waa ku laaban doonaa, balse markan wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa waxa uu tilmaamaya ama xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in khasaaraha dadka waa halkaasi ku saamooba uu aada u badanayo, iyadoo dadka waxyeeladu ay gaartay ay u badan yihiin dhallinyaro halkaasi caweys iyo damaashaad u tegay. Waa xeebta Liido xilliyada habeenkan oo kale ah aaday u camiran tahay, maadaama dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed ay u damaashaad iyo sidoo kale nasiino tagaan. Wixii warara ee kusoo kordha weerarkan iyo sidoo kale macluumaadka iyagu ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si deg dega haddii Allah awoodda leh ogolaado.